Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool habeennimadii xalay ka daafurtay barnaamijka saamileyda Somtel oo ay ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan macaamiisha shirkadda ee gobolka Sool iyo guud ahaan Somaliland. Munaasabadii daafurka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Somtel, maamulka gobolka Soolka, degmada Laascaanood, dhisimo, cuqaal, ganacsato iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha shirkadda Dahabshiil ee gobolka Sool, Cabdiqani Awdaahir, iyo Samiir Ducaale oo ah madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda Somtel ayaa faahfaahin ka bixiyey saamiyadan ay shirkadda Somtel daahfurtay.
Runtii xafladdan waxaynu ku daahfuraynaa shirkadda Somtel magaceedii ay lahayd ee shirkadda dadweynaha inaynu ka dhabayno oo dadweynaha aynu ka siino saami si ay shirkadda qayb uga noqdaan.
Saamiyada la iibinayo, saamigu waxa weeye $120, waxaana ugu yar 20 saami, waxaana ugu badan inta la iibinayo 1000 saami. Ummadda reer Sool gude iyo dibadba u furan inay maal gashtaan shirkadda Somtel.
Cuqaasha iyo waxgaradka iyo ganacsatada magaalada Laascaanood ayaa soo dhaweeyey saamiyadan ay daahfurtay shirkadda Somtel.
Hantiilayaasha iyo wixii uu haystaa, xaajigu wuxuu oggolaaday saami qaybsiiyo in wax laysku darsado.
Daahfurka cusub waa soo dhaweynaynaa. Hadday marka hore ku calaamadsanayd shaksi, maanta inay ummadda u dhaxayso waa soo dhaweynaynaa.
Somtel baa la dhahaayo, waa siraadka dhulkeenna, sagal weeye daroora. Haddii aad soconayso, haddii aad la sadcaasho, samada way ku shaqaynoo khadkeedaadan saluugin, sawdkeedana lama waayo. Sawjadaada iyo reerka saaxiibka aad la hadlayso saray looma dhawaaqee, xitaa neefta sankaaga iyo sanqadhuu maqlaya baan leenahay.
Cabdinaasir Daa-uud, guddoomiyaha guud ee shirkadda Somtel, ayaa isaguna ka warbixiyey saamiyadan iyo muhiimadda ay u leeyihiin bulshada.
Dahabshiil waxay ku bilaabantay dukaan yar oo kooban wakti hore oo aydiyadiia, maantana waxay maraysaa 14 company oo aan horan gobolkana ula furnay in saamiga Somtel ay ku yeelanayaan reer Sool uuna ahayn uu la mid yahay saamiyada ama ka badnaanba doono gobollo badan oo Somaliland.
Maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Taarwale iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salebaan Diriye Cabdi iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ugu dambeyntii madashaasi ka hadlay.
In shirkadda Somtel halkan ay ka bixinayso saamiyo lagu talagalay inay ku darsadaan dadweynaha ku nool gobolka Sool. Waxaan leeyahay war saamiga shirkadda saamiga aynu ku darsanno. Iyo waxaa la jaanisku waa maroo hadduu mar labaad soo maro waxa waa seefuu qoortu kaa jaraya. Caawaynu haynaaye, caawa yaanay nagala tegin.
Marka si wali qof waliba share ku yeesho bulshada reer Sool, caawa waxaan u malanayaa waynu aragnaayo waa arrinta aad iyo aad qiimaha u leh inaynu ka wada qayb gallo oo aynu share ku wada darsanno oo aynu ka muuqano. Kolley shaksi ahaan anagu gaar ahaan markaan iska hadlo, dadka aada u soo dhaweeyey waanahay. Ilaahay xagga haddaan ka waayana, waxaan u malanayaa dadka ka soo muuqda inaan ahay.
Nin gobolka Sool u dhashay oo aqoon-yahana oo brofesora oo qaali inagu ahaa oo aad garanaysaan, Ilaahay naxariistii jannaha siiya, Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa shirkaddan magaca u bixiyey. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo isaga wixii islaama. Weliba markii uu magacaa bixiyey, meeshii koowaad uu ka bilaabay Burco iyo Buuhoodle iyo Laascaanood bay ahayd. Hadda qiimahana waad garan kartaan. Runtii Ilaahay khayra siiyo Dahabshiil Maxamed Siciid, waxqabadkiisana halkan cuqaashii iyo guurtidii baa sheegtay oo haddaynu hadda bilowno waqti dheer bay nagu qaadanaysaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.